Bandhigan mugga leh ee qabsoomay oo loogu magac daray habeenka hablaha Awdal iyo urur siyaasadeedka Hilaac ayaa waxa uu ahaa mid ay camireen haweenweynaha gobolka Awdal, kuwaas oo muujiyey taageerada u hayaan urur siyaasadeedka Hilaac iyo sida ay gebi ahaantoodba diyaarka ugu yihiin inay hiilu noqdaan himilooyinka siyaasadeed ee urur siyaasadeedka Hilaac iyo higsiga fog ee uu dalka ku hogaaminayo urur siyaasadeedka Hilaac iyo hogaamiyahooda Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Madashan miisaanka leh ee qabsoontay ayaa waxaa hablaha Awdal ku hareer istaagay hogaanka urur siyaasadeedka Hilaac ee gobolka Awdal iyo heer qaran, siyaasiyiin, xildhibaano, waxgarad iyo dadweyne kale oo ka mid isnaa danta guud ee ah in urur siyaasadeedka Hilaac uu ka mid noqdo axsaabta kasoo gudubta doorashooyinka dhowaan dalka ka qabsoomaya. Waxaana ugu horreyntii madashaasi ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac ee gobolka Awdal, ahna mid ka mid a guddoomiye ku-xigeenada urur siyaasadeedkaasi Hilaac, Mudane Xuseen Ismaaciil Colhaye, waxaana uu tilmaamay.
In sha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa 13-ka Noofembar kadib inaynu halkan meel ka weyn ku dabaaldegno. Hablaha gobolka Awdal waxaan ogahay inaanu holqaadi karin, balse waxaan islahaa caawa madashan ama hoolkan intii soo gaadha ay isku aragto, meel ka weynaynu isku arkaynaa. Bannaan bayna qaaday, hoolinama qaado. Bannaan bayna qaaday, hoolinama qaado. Sow maaha? Waa xaqiiq weeya, waa xaqiiq. Waxaad tusteen awoodda uu leeyahay urur siyaasadeedka Hilaac iyo inuu iska leedahay ummadda gobolka Awdal. Soo ururkii gobolka maaha? Soo ururkii gobolka maaha? Ma urur kale aynu cod u ridaynaa? Waa maya. Danta gobolkaa ku jirta, sow maaha? Danta gobolkaa ku jirta, danta Somaliland baa ku jirta. Xal buu noqonayaa, xal baanu aragnaa urur siyaasadeedka Hilaac. Soo sidaa maaha? Waa xalka Somaliland. Ummadda Somalilandna waxaan leeyahay nala doorta urur siyaasadeedka Hilaac, nala doorta. Annagu gobolka Awdal haddaan nahay iyo Selel, fariintaa waan soo diray. Ururka waxa weeyaan codkeega waan ugu wada ridnay, soo maaha? Insha Allah waxaan rajaynaynaa dadka xariiqka Somaliland ku noolaa inay fariintaa inala gartaan, urur siyaasadeedka Hilaac sidaa uu ku soo baxo, sidaa uu uga mid noqdo xisbiyada qaranka.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa hablaha Awdal ee habeenkani ahaa habeenkooda oo hadalka iska daba qaatay ay iyaguna isdul taageen sida ay uga go'an tahay in Hilaac codka la siiyo, waxaana ay dadweynaha ku gubaabiyeen in sumadda urur siyaasadeedka Hilaac codka lala hubsado.
Hilaac waxay hiil uga baahan tahay haweenka Awdal. Haweenka Awdal halkay dhigaan ayay haweenka Somalilandna dhigayaan. Haweenka Hilaac halkay dhigaan ayay haweenka Somalilandna dhigayaan. Hilaac maanta waxayna hor taaglan haddaan nahay gobollada galbeedka fursad aan mar dambe inagu soo noqon doonin. Axmed Ismaaciil Samatar, alle cimrigiisa ha raajiye, wuxuu go'aansaday inuu ummaddiisa wax u qabto, inuu uga tago markaa dhaxal uga tago ummadda reer Awdal ay leeyihiin. Inakuna maan dayacnaa, sidaynu u dayici xisbiyo kalean sacabyada u tumaynaa, keennana waynu shuuqaynaa. Kelmada yaroo maxaanad raqiisana magaaladeenna way dhex socdaan oo dad inaga ololaynaysanaya oo inala tartamaya ay idhagaha idinku shubeen. Waxaan idin leeyahay oon caawa halkan idinka caddaynayaa oon fariin dheer u dirayaa ummadda Somaliland, khaasatan gobollada galbeedka, in uu urur siyaasadeedka Hilaac codka aad siisaan una qof kale ku soo baxayn, aw isagu ku soo baxay oo ku guulaysanayo.
Waxaan leeyahay hadal baa laba jeer baa hadalla soo noqnoqdeen. Waxaa la leeyahay oon halkan maanta madashan caawa ka caddaynaya, Hilaac Kulmiyuu uguu shubayaa, ninna uguma shubayo. Maanta waxaad ka soo qaadaa aniga oo gurigaygu dhisan yahay iyo adiga oo gurigaagu dumsan yahay oo dee jago bannaan aad haysato. Markaa Muuse Biixi maanta gurigiisu wuu dhisan yahay, Hilaacna jago bannaan bay noo tahay. Jagada bannaan sidaan ku dhisan lahayn gacan ma ku wada qabsannaa? Hilaac ma wada dhisannaa? Haddaba sida 13-ka Noofembar hooyo kasta waxaan leeyahay waa inaan habeennimadkaa laxooxda awlaaddeenna u sii dubnaa, waa inaan carruurteenna sii tabaabushaynaa, waa inaan kaadharhkeenna diyaarsannaa oon gacanta midigta ku qabsannaa, welibana waa inaan midigta ku qabsannaa.
Urur siyaasadeedka Hilaac wuu soo baxayaa, waynu ognahay inuu soo baxayo, waayo sababtoo ah.
Dhiigga qura ee maanta Awdal u yaalla. Hadday rabaan ree Awdal in ay qayrkood hoos maraanna, waa u ayaan darra, ururada kale ha u codeeyaan. Hadday rabaan inay ka baxaan, saami qaybsi baa naga maqan, waxbaa hoos lanoo dhigaa, ya waa inay urur siyaasadeedka Hillaac soo saaraan.
Maanta waxaa inoo yimiday fartii aan ku ciil bixi lahayn ee wax ku heli lahayn ee waxaan kuudhi aan kaga bixi lahayn cid walaan daba joognaba. Waar waa ku han leenahay ee ku cid leeyahay maaha. Han soo saarano haddaynu nahay dumarka iyo carruurta iyo dhallinyarta, han soo saarano ururkeenna. Arrintaasaan idin leeyahay, Ilaahayna wuu soo saari oo uu garab geli oo uu soo bixi. Ta Ilaahayna han irkano gacanta Ilaahay. Waxaan idin leenahay Somaliland meel walay joogto waa dadkeennii. Somaliland baynu nahay. Somaliland waxay leedahay baynu wax ku leenahay, wax gaara ma lihin, laakiin waxaan doonaynaa wax Somaliland gaar inooga noqda uu gobolka Awdal iyo Gadabuursi leeyahay. Saw sidaa ma aha? Dee maalinna maynu oynaa, maalinna waa shuuqnaa, mise gacanteenaan maanta ku haarsanaa? Wayna hor joogtahay, maanta ina hor joogtaa, berri inama hor joogayso.
Si lamida sidan ayaa waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiin, xildhibaano, siyaasiyiin iyo daneeyayaal kale, waxaana ay ka marakaceen baahida loo qabo in Hilaac loo codeeyo islamarkaana loo hiiliyo himilooyinka ah Somaliland loo dhan yahay ee uu xambaarsan yahay urur siyaasadeedka Hilaac.
Waxay bulshaweynteenna ama qolooyinka siyaasadda inoogu jira ay had iyo jeer sheegaan inuu saami ka maqan yahay, laakiinse marka ay dhabta timaaddo dib bay u noqdaan, gadaal bay u noqdaan. Marka waxaan idiin sheegayaa, may maqlaysin walaalayaal? Hablo, waxaan idiin sheegayaa, maanta waxaad kala dooranaysiin labo, saddex ma dooranaysiina, laba midunbaad dooranaysiin: inaan gun qaadanno, inaan minority qaadanno, iyo inaan Somaliland tusno inaan qoomiyad nahay oonaan hayn minority. Haddaad doonaysiin inaad minority qaadatiin, intiina halkan joogta iyo inta maqanba waxaan u sheegayaa, ha u codaynina, Hilaac bay noqonaysaa. Laakiin haddaad codkiina ugu hilisiin ururweynaha Hilaac, waxay noqonaysaa inaan kaftan hadday noqoto iyo haddaanu meel kasta joogno inaannu ragga la joogsanno oon wada hadalno oon go'aankeenna iyo masiirkeenna aan dhammaanteen inagu ka wada hadalno. Markaa waxaan caawa idinka codsanayaa qof kasta oo xaggan jooga inuu damiir oo damiirkiisu nool yahay. Kollay waxa idin soo kaxeeyey waxa weeji waa dhiigga weeyaan, waxa idin soo kaxeeyey waa dhiigga. Markaa walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad maanta marka aad qof wallo xaggan oo jooga inuu garto inuu mas-uul yahay, uu ka mas-uul yahay dareenkiisa, uu ka mas-uul yahay sidii aan inagu aan gunnimada aan ku jirno ee aan Soomaalida kale aynaanu la kaftami karin aanu la kaftanno oonu xaqayna dhacsanno. Waxaan kaloon xaggan fariin uga diraya dhammaan xildhibaanada inagu matala aqalka sare iyo aqalka hoose. Waxay had iyo jeer inoo sheegaan oo ina yidhaahdaan saamigii gobolka Awdal baan ka hadlaynaa. Maantana inama garab joogaan, maanta mayna garab joogaan. Maad maqlaysiin? Maanta mayna garab joogaan. Hadday saamigeenna ka hadlayaan, maxay la maqan yihiin? Waxaan u sheegayaa oon ka codsanayaa, hadal dheer iyo hadal gaabanba aanu leeyahay, walaalayaal, waan idin jecelnahe, noo kaalaya. Saamigaad sheegaysiin halkanuu ka bisil yahay.
Aniga Hilaac wuxuu iigu mudan yahay sida dhiiggu jidhka ugu jiro ayuu iigu jiraa. Habeenkama seexan, caawana farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladda hantida ummadda Soomaaliyeed. Hablaha iyagu waa hantida ummadda Soomaaliyeed. Inan baa maalin dhoweyd lahaa hablaha guur beeli. Waxaan u sheegayaa, waxaa soo doonta hablahayaga miyaad taqaanaan sideedle iyo sagaalle? Weli miyaad maqasheen? Reerahaas ayaa soo doonta hablaheenna. Hablaheennu waa hable la raadiyo ee ma aha hable bilaa guur noqonaya. Intaa haddii aan kaga baxo taasi, waxaan la hadlayaa waxa weeye ummadda Gadabuursi meel kasta oo ay adduunka ka joogto, gudo iyo dibadba. Waxaan leeyahay, war Somaliland 33 sannay jirtaa, ka mid baynu nahay, aas-aasayaal baynu nahay, hoggaamiyeyaal baynu nahay. Somalilan waanu soo hoggaaminay, balse muddooyinkii u dambeeyey waxaa hadallada miidiyaha ku badnaa ma saddex xisbi oo Isaaqa ayaa ina maamuli. Weliba raggii taa odhan jiray maanta rag kaley dabada u lulaan, waana waxaanan isqaadanaynin oo ceeb iyo fadeexad ku ah qofka bini'aadanka ah inay uurkiisa iyo afkiisa iyo uurkiisu kala duwanaadaan. Waxaanse maanta idiin caddaynayaa ururka Hilaac hadduu Alla idmo inuu noqon doono xisbi ka mida xisbiyada Somalilan.
Ururka Hillaac waa ururka keliya ee ka turjumaya danaha iyo masayrka ree Awdal. Sow sidaa maaha? Ururka Hillaac waa ururka keliya ee ka turjumaya danaha iyo masayrka ree Awdal. Sidaad og tihiin, Somalilan waxaa lagu dhisay Boorama 1993-kii. Waxay ree Awdal mar kasta ka cawdaan saami qaybsiga Somalilan. Haddaba farriintaydu caawa waxay tahay, dhowr iyo 30 sanno kadib caawa waxaynu hor yaallaa go'aankii masiirkeenna aynu ku goyn lahayn, oo ah inaynu soo saarno urur siyaasadeedka Hillaac. Sow diyaaruma tihidiin? Ururka siyaasadeedka Hillaac inay soo saarno sow diyaaruma tihidiin?
Ugu dambeyn ayaa madashan waxaa soo afmeeray guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Hilaac, mudane Cabdilaahi Xaaji Siciid, waxaana uu guud ahaan bulshada uga mahadnaqay isku soo baxan ay sameeyeen hablaha Awdal, waxaana uu si mug leh uga dalbaday.
Taariikhda waa markii ugu horraysay ee reer Awdal urur siyaasiyeed iyagu ay leeyihiin ay Boorama ka taagaan, waana Hillaac. Maanta reer Awdal waxaa hor taalla, ama aan idhaahdo haddaan nahay reer galbeed, waxayna hor taalla fursad aanan helin 60kii sanno ee Soomaalidu waxa dowladnimada la yidhaahdo ay samaysatay. Fursadda maanta reer Awdal hor taallaayi waxa weeye inay miiska soo fadhiistaan oo ay talada dalka gooyaan, ama in ay miiska xaggiisa dambe fadhiistaan oo talada loo gooyey loo yeedhiyo. Arrinta Hillaac waa qadiyad. Ma ismaqlaynaa? Arrinta Hillaac waa qadiyad dadka galbeedka reer Somalilan saldhig u ah. Qadiyadaasina waxa weeye iridkii ay siyaasadda ka soo gelayeen. Waxaad aragteen in badan, ma rabo inaan cid duro, laakiin kama fursanayso in la bayaamiyo. Waxaad in badan aragteen siyaasiyiin reer Awdala ah oo ka hadlaya qadiyad iyo saabiqaybsi iyo power sharing, haddana nin kale xagga dambe kaga jira. Waa walaalaheen, waan jecelnahay, waxaan leenahay kaalaya gaadhiga halka hore soo kora oo Hillaac nala kiciya. Maanta reer Awdal waxaa hor yaalla xujaa hor taalla. Doorashada maanta dhacaysa waa doorasho taariikhiya. Xujadaasi waxay soo afjaraysaa sheekadii saami qaybsiga ee aan safafka dhaadheer u geli jirnay. Maanta waxa ay taagan tahay waa dharaare dhacso.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hanaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.